Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ciidanka qaranka ee ku dhintay dagaalada Laascaanood iyo kuwii ugu dambeeyey 11-kii askari labadii maalmood u dambeeyey ku dhintay go'da yar iyo eriyada buurta Gacan Libaaxa. Waxaan ka tacsiyadeynaya qaranka iyo eheladii ay ka geeriyoodeen. Waxaana le waa arrin aad iyo aad u xun bay arrintaas, waa ka tacsidaynaynaa. 11-ka askari ee ugu dambeeyey waxaa dilay qaaduca dariiq shufto ah oo qaaduca dariiq ah. Aad iyo aadna waa uga xunnahay arrintaas. Waxaa la laayay iyagoo ku jira hawshoodii qaranku igmaday ee ahayd amniga, ilaalinta amniga ay u hayeen qaranka. Inta dhaawacantayna Ilahay waxaan uga rajaynayaa inuu caafimaad saraaca siiyo, kuwa dhintayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa jannadiisa inuu ku casuumo. Waxaan cambaaraynayaa falkaas shuftadu u geysatay booliiska hawshoodii haysta. Waxaanan leeyahay waa in sharciga la hor keenaa shuftada geysatay falkaas waxashnimada ah si loo mariyo ciqaabta ku waajibtay. Anigoo odhan maayo jabhad, laakiin wixii dilkaa geystay waa shufto fallaaga ah. Iyaga iyo wixii gacan ku siiyeyba waa in sharciga la hor keenaa ayaan leeyahay. Shuftada waxaa ka dambeeya cadowga Somaliland. Waxaan soo jeedinayaa inaan golahani garab gacansiin iyo muxuu ahaaye taageereed midna siin ee la taageero sidii loo keeni lahaa sharciga loo marin lahaa. Ciidanka qaranku waa kuwa u taagan ilaalinta waddanka ee ka ilaaliya cadowga dibadda iyo gudahaba. Booliiskuna waa kuwa u heegankaa amniga waddanka, waa kuwa innagaba ina ilaalinaya haddeerna hor fadhiya. Waxaan soo jeedinayaa in aan cafis kuwa falkaas geystay inaan la cafiin, iyaga iyo wixii kale ee la shaqaynayey ee gacan ku lahaaba. Waxaan golaha u soo jeedinayaa in ciidanka qaranka iyo booliiska amniga, ciidamada amniga dhammaantood la isgarab taago. Waa la og yahay in ay jirto tabasho weyn iyo dheeli iyo dibudhac ku yimi waddanka guud ahaan. Xalkuse kuma jiro xabbad iyo shuftayn iyo buuro la fuulo, ee waa in miiska wadahadalka la isugu yimaado sidii horeba u dhici jirtay ee lagu dhammayn jiray. Waxaan soo jeedinayaa in loo yeedho mas-uuliyiinta qaranka ee ku shaqada leh, sidai raggii horeba soo jeediyeen, amniga qaranka, si su'aalo looga weydiiyo waxa dhacay. Waxaan raacsanahay soo jeedinta in qaraar lagu soo saaro fasixidda fadhiyada golayaasha deegaanka ee sida sharci darrada ah wasaaradda daakhiligu u joojisay.